الذين يؤمنون بما
Maya Sacdiyo, meeqa saaca la maqanta galaaska caanahana?
بالآخرة هم يوقنون. إن الذين كفروا سواء
Qur-aanka laguma kor hadlee. Aawa, maada aadin miya jaamacaddii?
Haddaa baxa.
Waa meeqa sac marka ismana aada diyaarini?
Haddaa baxa, quraacdii waxaa diyaarinaya. Waxaad se dareemaya?
Waxbana waa fiicana, alxamdulilah.
Yaa.
Waa kuu fiicana, alxamdulilah, ilaah mahadiisa.
Way baakihiina wuu jiifaa isna ma aqaan.
Maxaa sokorta iga soo badis? Sokor ay ridee.
Ma wax yara kugu soo daray.
Waxa ku iri, su-aalaa ku weydiiyo.
Ay.
Subaxyadan waa daahdaa, galabtii guriga waa ku dhex daahdaa, galabtiina jaamacadda waa kusoo daahdaahe, maxaa qabataa?
Hooyo, annaagta shaqaalaha maribi maahan cuntada aabiya adi inay kariso. Cuntadiina markaa diyaariyo le baxaa, galabkina jaamacadda ay tahay xiisadii aan ugu badan.
Gabar luqluq galays ma fiicnee, cagahaaga hoostooda ka soco. Xilli wax laguu sheegana kuma jirtid, xilli lawaaniyana kuma jirtid, waa soo dhaaftay. Maanta naag weyn oo garaad iyo aqli Ilaahay siiyaa tahay, aqligaaga kaasho, is ilaali, Allah ku ilaaliya.
Hooyo, Sucdi ay dhashee, gabar Sucdi dhashay maa meel xun istaagayso? Hadaa meel xun istaagaa maanta intaa ma la ekaadeen. Ani waxbarashadeedaan intaa kusoo gaaro hooyo. Marna inaa adiga wax kuu qabto, marna hooyo aa wax barto. Taasi la dhalatana waa ujeedaa. Ma rabta inaad soo kacda ay wax kuu qabato. Laakiin ballanaa kaaga qaada inaa qofna u baahanin hooyo.
Waa ku dhale, soo raac hooyo, horaa loo waaye, wax hortay jira waaye, ani heli maaye, Allah ku xafdiyo, saasaa ku leeyahay ani.
Ducadeeda ila jirto hooyo.
Haddii qof walba hooyadiisuu raacayo way fiicnaan lahayd, balse ma raacaan badanaa gabdhaha.
Ani hooyo adaa ku raacay dabeecadda wax walbo.
Baakaha ma soo kicin miya?
Ma soo kicin, ninkaas waa hadduu soo kaco ani asagoo isdagaaleynayo.
Orod hortiis bax.
Jaamacadeeda aadahay.
Aduu waraa ku darsan afdheere, ani waa ku aqaanaa.
Kuma darsana.
Waraa adig kaa bixin cid kama baxo.
Tu दीवाना है. Eh? Waxbahaas bobojeena ila hadlani.
Muraad isku fiirina wejiga waxaa i marsanaa baa.
Weli ma isdiyaarin miya?
Hadda isdiyaarina, hooya quraac u diyaarinaya iyo adinka.
Hooyo quraac diyaarinaya. Jaamacadda waqtigaa kasoo baxday gormee horta?
Adi fiiri. Kontroolkan ay
Su-aasha ku weydiiyey iga jawaab, jaamacadda waqtigaa kasoo baxday ii sheeg.
Ee kontroolka ay weysi maxaa waaye?
Control maa ku weydiiyey ani. Waqtigaa jaamacadda kasoo baxday bes ii sheeg.
Taas hooyadii aabihii bis ay weydiin karo.
Anaa ku weydiinayo.
Miyay weydiin kartid?
Hooyo aabaad ku control wayn, anaa ku control. Waqtigaa jaamacadda kasoo baxday ii sheeg bes, intaas kaa rabaa ani.
Sii kontrooli kartaa.
Taa ku control weliba.
Xuduudka walaalnimo ha soo dhaafin.
Bartaa istaag.
Walaaltinimada
Waqtigaa jaamacadda kasoo baxday ii sheeg. Wax qaldan maa ku weydiiyey ani?
Haa, waa qalad.
Ma ku weydiin kari.
Waa weydiin kartaa.
Ma ogaan kari miya waqtigaa jaamacadda kasoo baxday?
Ee waqtiga anaa
Taaka taaka inaa kula socdaa rabaan, hadalkayga si fiican uma maqal. Wax maa kuu qarinaya? Maxay tahay? Wax maa kuu qarinaya ani? Waqtigaa jaamacadda kasoo baxday ii sheeg.
Aabbahay Cabdiraxmaan saas ima kontrool.
Anaa hadda ku kontroolaya, haddii hooyo aaba ku kontrool waayeen.
Hooyaday way ku kalsoon tahay.
Shaqo ma kuli hooyo hadday kugu kalsoon tahay ani. Waxaa ku weydiiyey inaa iga jawaabtid isku day. Mise inaa gacan iskula tagnaa rabtaa kaale?
Baako.
Inaa gacan kula taga ma rabtaa?
Micnaha ii sheeg.
Waqtigaa jaamacadda kasoo baxday ii sheeg. Haddaba i dhegeyso. Ani walaashayda tahay.
Waa ogyahay.
Gabadhaa jeclaa tahay.
Waa ogyahay.
Hooyaday aabayaa ku dhaleen.
Waa ogyahay.
Waxaa waqtiga ku weydiinayaa jaamacadda ka imaada xumaatayga maaha. Mustaqbalkaaga, aayatiinkaaga, noloshaada anaa liiga baahan inaan ka fikiro. Ma aha hooyo aaba keliya inay kaa fikiraan. Amba xaqa u leeyahay inaan kaa fikiro. Bilis adoo xumaatay ii arkin, waqtigaa jaamacadda ka imaatid ii sheeg. Been ha ii sheegin. Waa ogaan waqtigaa jaamacadda ka imaatid.
Okay, maxaa saas kuu diidinaa walaaltinimo wanaag igula hadashid?
Marka isdejiye, ha isku dayin inaad isxanaajiso adiga.
Ma xanaaq la dhaho ma jirto.
Haye, ii sheeg.
Waa weydiin kartaa walaalkay ata, laakiin wax walbo wixii wanaag lagu waa qayli xanaaq ma lagu helo.
Haye, hadda ii sheeg.
Jaamacaddan waxaa ka soo baxaa 11 10 saaci bar.
10 saac bar ka soo baxdaa?
Haa.
Xalay xilligaa imaatay maxay ahayd marka?
12 saaca imaada intaa maqrib la adimin.
10 saac ilaa 12 saac inta u dhexeyso xagee ku jirta marka?
Waxaa ku jira jaamka adduunkaa jiray.
10 10 saac, 11 saac ilaa 12 saac jaamkaas inteeba adduun jeena xatir ma ka dhacday?
Ee jaamka adduunka shilaa dhace, jaamka adduunkaa jiray, jaamka maa jira, suuqoo soo maray, waa soo adeegay. Mideeda kale hadda mii kala qabno.
Waayo xaal anigu waa kula socdaa.
War orod hooyo.
Hooyo.
Hooy.
Xilligaa maa joogtaa?
Hooy, xilligaana joogaa, laakiin maxaa, laakiin jikada hooy ilaa hadda waxba lama karinin. Subax walba qurac la'aan maa baxaani.
Waa kas halka dhib ay haystaa wuxuu yahay gabadhaas wiilkaygu qabo oo xanuunsan oo hadday rabto walaca ah oo xaaladuhu jeexjeexeen, haddaysan jikadaas gelin, hooyo macaan, lagama yaabo inay inta gasho laba koobo shaaha iyo laba xabo malo waxa aad samaysato.
Hooy, maxaa sameeyaa? Ani xalay dhanaa dhafarsanaa, casharada diyaarsanayay. Adigoo og tahay wax ma karin kartid. Gabadhaas guriga noo joogto oo qasaa uu qabo meenoo kacda wax noo kariso.
Gabadha waa xanuunsantaha. Adigoo 20 jir hataa cuntada waa kari taqaanaa, wax walba waa taqaanaaye, maad karsatid mise in laguu kariyo afka lagu gelgeliya artaa?
Hooy, saak wax ma cunto horta.
Ani waxaan cun malaha haddana.
Adaa xataa qurac la'aanaa tahay. Hooy, saa mana qabataa waayihii.
Gabadha waa xanuunsantaha. Gabadh inay walactaan buu maleeyay. Aan hadeer dhakhtaraan rabaa inaan geeyo markay soo kacaan. Mideeda labaadna wiilkayga wuu dhintay, wuu daalay si uu ordaayo habeenii maalin gurigan kiradiisa, shaqada, waxa la cunayo, qasaay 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 unbaa lagu haya. Adiga inaad shaqaysid waa diiday. Gelina waa la shaqeeyaa, gelina jaamacad baa la bartaa. Maalintaa jaamacaddan bilowda waabana dhibta, habeenii maalin buwaag unbaa saarsan.
Hooy, adee dartaa wax barnaa soo maani. Maanta dhegeyso, ani adinka dartiina wax barnaya. Waa isoo korisay, waa igu soo dadaashay, wax badana waxba isoo bartay, waxbarashadeeda dhan baa adaa mas-uul ka ah. Maanta haddaa wax barto adee ku anface hooy. Beri ka maalin waxaa rabaa inaan xaj ku geeyani.
Waa run, waa run, taas waa waajib muqadas oo Ilaahay ku saaray. Marka waxaa jirta laakiin jaamacaddan maalin iyo habeen ha saarnaanin, gelin ayada baro, gelina shaqayso.
Oo shaqaynta ka helahe?
Anaa kuu keenaa baqaarkaas, ninkaas oo adeerka ah oo Cabdulle, maxaa niman baa ka shaqeeya.
Waa Waxaas miri baan waxaas dadka dhan wada ura ayaga dhan.
Haa, marka dad carfaayo meel ku og tahay naabalukaadi, dad carfaayo adiga aad meel dhigatay aad og tahay soo ma wax inaad qabato meel waxaa tahay wax walba inuu qasaayo keeno. Qasaayo waa qof bil'aadane, wuu xanuunsan karaa, wuu jiri karaa. Haddana naagtisaa walacbo gurigaan hooyo macaan oo qaandada bariiska laga cuno, barkaaga keenso, bar kalena qasaayo keeno. Hadday dad uraayo iyo dad carfaayo jiraanba, meeshaan xooggaaga iyo shantaada farood baa lagu joogaa. Hadda jaamacadda maxaa ka haysaa? Maalintaan ku arkay maanta baawraac dhamaystay, cunto dhamaatay. Waxaa la wixii gurigan ka dhamaado, waxaa la wixii yaalo, ma ahan in lagu daayo wiilkaas. Waa in adiga laftirkaaga nin rageed baa tahay.
Ani maalina hooy, maalina nasina, ani maalina ligu nasanaa soo maaha.
Goormee lagu nasanaa? Goormee maalinta, goormee imaan doontaa?
Hal sana ii hartay jaamacadda.
Hal sana ah, awow kii ayay qabay hal sano oo dambe ah. Waqti waaba dhammaaday markaas.
Hooy, hadda lacag sii.
Haye haye, hadda maanta waxay haya 150 shilin haya. Ma bilaash maan ku walaaqanay mise adaan ku siiyaa? 200 aan haya. Waxaan isdhahayay wax ku fura samaysta maanta. Maalaan ku siiyaa mise marka ma waxaan ku siinaa gabadha soo lacag ugu soo gadaaya anya sug bal. Gabadha inay walactaan u malaynaa weliba.
Walac lala jiifa maxaa hooy?
Mataga ugu dara xalay aadeedaan maqlay maraan soo kacay.
Asantarkiis ma jiifo.
Xalay dhan buu matag ka qaadaya gabadha. May sug, ah, may joog joog, Cumar ayaan ku qalinin, joog. Adduun warba kama haysid, warba adduun kama haysid, adduun aad war ku haysid ma jirto. Dhagayso.
Waa 50 shinna.
Dhagayso, kontonkaana saddex bajada. Dhagayso, maanta 30 shilin aad isticmaalaysaa, berri haddii Ilaahay may uusan dhihin 20 kalaad isticmaalaysaa, qabso.
Hooy, 50-kaana ugu filnaan baniye.
Aada maxaa meel ku ogtahay? Waxaa la yidhi nin waxaa laga sheegiyey meel ku waa bulucle hadduusan kontonkan kugu filnayn.
Hay hooy, bes bes bes, hay hooy, qaar la ku sii.
Ay ay, wareerin, ay wareerin. Waa maalin walba waa mashruuc, mashruuc. Anuu meel igala dagaalamaa waa aqaanaa. Cunugaada dhalin dhibuu leeyahay.
Waa koo haddoo isoo waday gaarigaaga baakinkaasaa gashatay. Intaas dhibkaas dhan iyo xujaas dhan maxaa ku gal? Waa kana jaamacaddeeda waa gala, orod.
Gal hee.
Haye, or iska tag.
Or xaro hee, ani markaasa kaa
Maya, maxaa ardayda maxaa iiga dhigaya gabar ciyaal suuqada oo famirkeeda daba socdaan maxaa iiga dhigaya?
Adi inaa kaa taga ma rabtaa?
Dadka waxay ii maleynaa, macallimiinta ardayda waxaa la ii maleynaa gabar ciyaal suuqad ah oo maxaa la dhihi jiray familkeeda dhan ku kalsooneen, kalsooni isii.
Waxaas cid kuu malayn Waxaas cid kuu malaynaysa ma lehe, or xaro.
Kalsooni waa shay qaali ah. Haye, orod marka.
Baka waqti xiisada marka sis ugu soo baxdin isoo waca.
Meelaha ma ka dheeri aniga.
Xiisada marka ka bacdaa ku soo wacaa.
Hore iga soo wacayaan, meelaha ma ka dheeriye.
Ilaa 10 saac galas halkaasa taagnaan.
War adi halkaana taagnaana ma ku dhihin markaa saas xiisada ugu soo baxday isoo wac.
Haye, orod.
Orod.
Yaa qoftan soo saaxiibtay maaha? Yah, talow kan ala socdo walaalkeed miyaa mise walaalkeed waa? Yah, laakiin isug waa gaadaaye ninkan ama saaxiib cusub oo laigu khiyaamaayo waaye ama walaalkeed wax ka dhexeey ma leh. Sacdiya iwaran.
Mar maxaa waa idishabee?
Fiir, waxaa ku weydiinayaa beenna ii sheeg, maxaa fiirusa ninkan yuu ahaa?
Walaalkay waay, waa mid dhib badan. Saakayga hooyaa waxay dhahday adi dhiroob garee gee iskuulka.
Kamaa baake eh?
Haa.
Sacdiya, been ii sheegeen.
Wallaahi baaka waay.
Waa ku xiis.
Weynaa waay. Sidoo kale ma galna iskuulka.
Nabad.
Hadhow bareega sheekaysanayna.
Aye.
Madaxu xanuun badana. Anaa la iskuma sheegaa meel albaabkana soo geli rabo.
Hooyay.
Fiican.
Hooyaday aa u
Soo sika balkan soo fadhiiso. Hooyadaa dadka naxaysa ilaa ay maanta qolka madax xirnaatana u imaanaya.
Hooyo, waxa guriga ugu jira wax kale maahan, gabadhii ayaa xanuunsanayd ilaa xale, ilaa xalo dhan waa ma tegaysay.
Haye, ilaa ay xal inaa shanqartiina sii socodkiina soo socodkiina wax maqlaay. See loo haya gabadha? Ma walacta?
Hooyo, u malay maa inay walaactay.
Maya, naag la qabo hadday mar ma tagta walac waay, warkeeda waa cad yahay. Ilaahay ha u adkeeyo horta kow dheh. Umushiis xamarsan Allah ka dhigo. Mideeda kale hadda waxaa la rabaa hadda gabadha hadday xanuunsan tahay inaad inta iimaatid tirado hooyo gabadhii baa iga xanuunsan, hooyo gabadhii waa xaaladii tahay. Hadda gabadhaas hadda xal dhan way matagaysa tan iyo saak maana dhan guriga ku jirtaa. Ay waxay tahay ma ogta inay kasii dartay inay hadda caafimaad qabto, ma ogta?
Maya, moogi.
Ogi maxaa la macnaha?
Taas hooyo waa la iiga sii daran yahay kow.
Maxaa kaaga daran gabadhaada?
Waxaa iiga daran cunugii walaalkay ahaa oo Cumar ahaa, saaka asoo waxba cunin oo baxa.
Qababac waa reer wada Cumar sanba.
Horta adi wax ma cuntay?
Tayda mar adi weydii leeda dhegeyso. Cumar ma cunug 2 jir baa? Cunug 2 jir oo la ilaalinayo cuntadiisa cabowgiis miya?
Hooyo, cunug
Waa nin adi kaa weyn. Asagaa loo baahan inuu kaa fikiro, asagaa loo baahan inuu gurigan ka fikiro, asagaa loo baahan inuu aayatiinka gurigan iyo nolosha gurigan waa curadka reerka inuu ka fikiro.
Hooyo, walaalnimada maahan inaa weynaatid ama aa yaraatid, ma fahantay? Muhiimaddu waxa waa inaa walaalkaa ka fikiraysid. Aniga walaalkay waa ka fikiraa mar walbo.
Marka muhiimaddu waa inaa Cumar ka fikirto, asagana usaada kaa fikir, soo ma? Cumar Maantay waxaan siiyey 1500 lacaga.
Anigu iga fikiraa.
1500 lacagta waxaan u siiyey adiga madaxaaga. Waxaan 500 waxaan ku yiri ku quraaco, dhagaysayaa. Shanta kale waxaan ku qaday, shanta kale waxaan ku yiri jalaata jalaatii baasiilka ka dhig, aad u baasiil jeceliya. Marka ana inta soo qabanayay maxaan ka waday? Waa adiga dartaa maadaama kula dhashay. Haye.
Waa ogaa hooyo, kow dheh. Hadeertaana shaqadeeda waa ka daahay. Adiga iyo xaaskayga waxaa rabaa inaa cuno deliver ahaan idinkugu soo dhiibo. Hadeertaana aa sii baxo.
Dhaylada waa weyn weli waa weynta.
Ka badan aa u qalantaa hooyo.
Waa ogahay, madaxadan saas buu ii faridinaa oo maraqa maraq maasha Allah laga soo dhigo.
Diyaar waay.
Mideeda labaad, Ya.
Filfil ma lagugu soo daraa? Filfil ma lagugu soo daraa?
Ayaa ku daran gaaska waxay u kici waa filfisha. Dhegayso, ninkan Cumar Cumareynaysaan ku dhahay ka deg. Cumar waa 20 jir, caqligu qabaa, cunto hadduu rabo ha karsado.
Booskiisa haddaa ani ku jiri lahaa, asagaa taa iga taxdiri lahaa hooyo.
Waryaa Ilaahay yaqaano. Walaal, Cumarkan kuli balaa lagugu qufulo waa maxay? Cumar hasku qufulo oo shaqayso danayso, waxaa cunan noo soo.
Diyaar waay, hadda waa sii daha koodhe.
Aye.
Shaqada hadda sii aadayaa.
Ilaahay kula
Waan idiin soo dhiibaya alaabtiin. Hayo hooyo, iga soo ducee.
Cumarkaan iga soo.
Maadnaa ku sugayay oo igu soo dahday.
Adi meesha ma ilaabaysid yaa?
Meeshan saldhigaya dhan waaye.
Masoo quraacatee?
May, quraac ma rabi.
Anaa soo quraacdee. Maanta waxaa ku dhahay horta hore caafimaadka ama iska bedeshay?
Caafimaadkay waliba ka hor maanta cashirkaaga suu ahaa.
Maasha Allah aan ku dhahay. Maanta inta xiisadda waxaa ku dhahay macaa galaaska saa kuu fiirinaya, goorma soo baxaa, goorma soo baxa, waa iga soo adi ma wii raadinaysid bo.
Mar horaa kaa soo horbaxno ani.
Waa markaa isoo mari weysay?
Sababtoo ah inaa inta imaanayso waa ogaa.
Fiiri, ana hadda maanta waxaa la yidhahaa ku dhahay sida naagaa loo dhaliyo. Naag maa ka dhalin karaa xiisadda maanta?
Adaa doorata maaho caafimaadka.
Aan dhakhtarnimaa doorta, adi meesha injineernimo ka doortay. Injineernimo maxaa laga helaa?
Injineerka wax ka lacag badan adduunka ma jirto.
Aan dhakhtarnimo boonaas.
Injineerka waa imaanee meeshan camalaa imaanee, waa qiimeynaysaa, insaan hala yeelaa leedahay, waa seexanee leedahay, dadaa ka shaqeynaya.
Waa ka shaqeynaya.
Ah.
Anna waxaa ku dhamaa operationka, qaliinka maanta, qaliinka qaybta naagaha waa cashirka lasoo siiyey. Anyway, warkiisii.
Waa fiicanahay.